Galmudug cudurka COVID-19 runtii si baaxad leh ayuu u galay, wuxuuna ka faa'iidaystay laba arrimood, laba marxaladood oo kusoo aaday Galmudug oo ay uga duwan tahay seedada kale. Marxalad waxa waaye iyadoo maamulkii dhismihiisii iyo xilli gaab jiro ay kusoo aaday cudurku deegaanka soo galay, iyo midda labaad oo ah qulqulka baabuurta ka imaaneysa Xamar oo aada ugu badan Galmudug, oo maalintii la qiyaastii la sheego in 7 baabuur wax ka badan ay imaadaan. Labadaas arrimood dartood deegaanada Galmudug cudurku si aada ugu jiraa oo baaxad leh. Nasiib xumo ma haysano qalabka shaybaarka ma haysano, laakiin calaamadaha laisla og yahay ee ku saabsan cudurkan sida qufaca joogtada ah, urka iyo dhadhanka qofka tagahaya, qandhada tirada badan, naqaska qofka ku dhegaya iyo dhammaan dadka way sheeganayaan inta badan degmooyinka iyo tuulooyinka. Arrinta wacyigelinta runtii wasaaraddu tiam caafimaad ayay u diyaarisay oo degmooyinka dhammaantood jooga. Tiimkaasu waxay ka shaqeeyaan inay bulshada ka wacyigeliyaan, ku wacyigeliyaan fariimaha caafimaadka inay qaataan oo hoggaansamaan, sida arrintii kala fogaanshaha iyo taxadarka. Waayo waxaan isla ognahay cudurka inuusan lahayn maxaa lahay daawo, laakiin oo ka hortag leeyahay. Wasaaraddu marka walaal arrimahaas la xiriira wacyigelinta si xoog la ayay degmooyinka uga samaysaa, waana socotaa, waana sii joogteyn doonaa insha Allah.
Bal ma jiraan dad cudurkan COVID-19 ee Galmudug ugu geeriyooday ama xilligan la ildaran oo wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug diiwaan gelisay?
Runtii qofku cudurka wuu qabaa waxaa la dhihi karaa markii la baaro. Annaga sida haddaata kuu sheegaba shaybaar ma jiro halkan. Maxaa la dhahayey, Xamar ayaa loo soo qaadaa, maxaa la dhahayey, testiga Xamara loo soo qaadaa. Inta diyaarad lala sugaayo, waad ogtaha diyaaradihii way xiran yihiin, iyo inta lasoo jawaabayana mudday qaadanaysaa. Dadka runtii wacyiga jira iyo sida dadku cudurkan u fahamsan yihiinna wixii hadda ka horreeyey dadku aada serious ugama ahayn. Sababtuna waxa waaye aragtida qaldan ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay ka aaminsan tahay ayaa xoogan. Marka laakiin calaamadaha cudurkaasi dadka oo qabay oo naqasku ku dhegoo dhintay deegaanada Galmudug 20 qof waa ka badan yihiin. Waxaa u dambeeyey 24kii saaca oo ugu dambeysay degmada Cadaado oo hadda aan ku suganahay waxaa ku dhintay ilaa iyo 7 qof oo calaamadahaas naqasku uu ku dhegay, ayaa ayaga dhan uu ku dhegay naqasku, kuwana hadda isbitaalka yaalaan. Keliya intaas maahane, isbitaaladii primary health care-ka ka shaqeynayay ama hooyadihii dhallaanka ka shaqeynayay dhammaantood Galmudug waxay qarka u saaran yihiin, qaarna waa xirmeen, qaarna in xirmaan ay qarka u saaran yihiin. Sababta waxa waaye in dad calaamadahaas le isbitaallada imaadeen. Hadda maanta oo kale Cadaado markii dadkaas intaas namarka leeg ay ku dhinteen, Allah u naxariistee, isbitaalkii, dhakhtarkii, dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii dhammaan way iskarantiileen, waana la xiray qaybta emergency-ga. Marka walaal sidaas ayaa xaaladdu tahay. Runtii Cadaadana xaaladeedu waa serious waaye. Waxaa la dhihi karaa 70% 80% dadka dhammaan calaamadahaas ay sheeganayaan, xanuunkaasay wada sheeganayaan, laakiin dee ma caddayn karno maadaama aanaan hadda shaybaar haysan, balse waxaan hubnaa calaamadahaasi inay yihiin calaamadihii COVIDka.
Waa hagaag. Ma jiraan goobo gaara adinka aada samayseen oo dadka lagu karantiilo markaa saas oo kale xaalado badan aada ogaataan oo in xanuunadan cudurkaasi uu yahay ilaa natiijada rasmiga laga heli doono dadka aa meel geysaan oo lagu karantiilo aada samayseen ma jiraa?
Haa, xarumahaas waa jiraan. Caasimada Galmudug Dhuusamareeb xarun weyn ayaa laga sameeyey oo karantiilka ah. Cadaado xarun ayadana laga sameeyey. Gaalkacyo iyo Caabud Waaqba waa laga sameeyey. Laakiin mushkilada meesha taallaa laba arrimood waaye. Mid waxa waaye Qalabkan oxygenka ah oo runtii qofka markii cudurku sanbada u gudbo caawina, naqasku ku dhago caawinaya, Galmudug deegaanada lasoo gaarsiiyey, sidada lasoo gaarsiiyey kuma jirto. Runtii arrintaas waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas jawaab degdega ama maarata maxaa la dhahay ay soo gaarsiin doonto sida ugu dhaqsaha badan, weliba maalin iyo laba waxaan ka badnayn in oxygenkaas la helo. Waayo dadka hadda ilaa xalay ilaa shalay halkan Cadaado ku dhimanaya, naqaska ku dhegnaay, kuwo hadda naqasku ku dhegan yahay oo sidoo kale loo haayana hadda isbitaalka yaalaan xarumaha karantiilka. Marka walaal waa la diyaariyey. Caqabad waa jirtaa oo ku saabsan dadka iyo sida ay u fahanka ay ka qabaan karantiilka iyo cudurkan guud ahaanba waa jirtaa.
Sidee marka aada uga dhaadhicin kartaan faham ahaan cudurkan dadka deegaanka, maadaama qaarkood si fiican u fahansaneen in waxaan ay yihiin wax dhab ah?
Runtii wasaaraddu waxay u astaystay shaqaalo tababaran oo la tababaray oo goobaha jooga karantiilka iyo sidoo kale isbitaalada qaar, ayagaas ayaa talooyin siiya. Laakiin wacyigelintaas haddii aan la joogteeyo, wasaaraddu waxay xoogga saareysaa iyo guud ahaanba shaqaalaha caafimaadka Galmudug inay dadka ku qanciyaan inay tilmaamaha caafimaadkana raacaan. Qofkii cudurkaas laga helan ama gurigiisa uu joogo oo isagu isku karantiilo ama xarumaha karantiilka uu yimaado. Arrintaasna waxaan rajeynaynaa in dhinacaas horumar laga gaaro oo dadku ayna la fahmi doonaan haddii Alla yidhaah.